Waxaan shir jiraa'id u qabanay saacaddan waa dhiilo iyo xaalad ka jirta degma Cadale iyo deegaanada hoos yimaado. Arrintan oo muddo soo laalaabatay, waqtiyo badan jirtay, deegaanadan ka jirtay, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna ay ka warqabaan. Waxaan rabnaa inaan baaq aan la wadaagno dadka Soomaaliyeed oo deegaankan degan, walaalaha ah, reeraha walaalaha oo halkan degan, in la joojiyo xabadda. Ballamaan lahayn labada dhinac, nagana qaadeen ballantaas si Ilaahay dartiisa. Maalmihii hadda ugu dambeeyay, labadii maalin, labada reer buu la kulan waxgaradkooda iyo maamuladooda, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin maamul degmo. Raagaceelana waxaan kulan kusoo qaadanay beesha degan ama reerkaas. Cadalana waxaan ku qaadanay reerka kale iyo bulshada degan oo dhan. Maanta waxaan la kulanay dhammaan bulshooyinka Cadalo, dhaqankii matalaya deegaankan. Shalaytana waxaan la kulanay dhaqanka Raagaceelle iyo maamulka iyo xildhibaanka deegaanka. Sidoo kale xildhibaanka deegaanka waxaan ku kulanay halkan. Dhinaca kale waxaa halkaan caawa ila taagan dhammaan maamuladii matalayay dadkan gobolka Shabeellada Dhexe, oo u horeeya goortooraha. Waxaa ila taagan wasiirka dib-u-heshiisiinta, wasiirka gaadiidka, wasiirka dhalinyarada, xildhibaano deegaanadan kasoo jeedo dowlad goboleedka Hirshabeelle ah. Waxaan dhammaanteena ka wada shaqeyhaynaa si kasta oo arrintan loo xallin karo, wax kasta oo arrintan u baahan tahayna waxaan rabnaa inaan tala ka gaarno. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed ama waxgaradka Soomaaliyeed ah inay soo garab istaagaan dowladda Hirshabeelle. Dowladda Hirshabeelle oo arrintan ku howlneed maalmihii ugu dambeeyey, guddi golo wasiire ah, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer degmo iyo heer gobol, xildhibaanada deegaanka deegaan doorashadooda ay tahay, intuba waxay ku sugnaayeen goobta wax ka dhaceen, waxayna ka shaqaynayeen in arrintan si degan iyo si xasarada loo deji karo iyo si looga hortagi karo waxa maanta dhacay. Annagoo ku suganna wixii way dhaceen. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno saraakiisha ciidamada qalabka sido oo ku sugan gobolka Shabeelle Dhexe ama Hirshabeelle oo dhan. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan annagoo kaashanayno haddaan dowladda Hirshabeelle, annagoo wakiila madaxweynaha stateka dowladda Hirshabeelle, hadalkan inaan baaq u dirno cid kasta oo arrintan naga caawi karto. Arrintan waa arrin xanuun badan, waa arrin nagu soo noqotay, waa arrin bulshadan saameyn ku yeelatay, waa arrin deegaankan dhibaato weyn ku hayso. Kulamadii aan la sameynay bulshada waxay noo sheegeen inay ku dhib qabaan arrimahan. Arrintan waa dhammaa wayse, waxa jira Ilaah baa garan karo, waa wax soo laalaabtay oo adag. Waxaan rabnaa in macaawa baaqayna la dhegeysto. Wasiirada halkaa ila taagan iyo maamulka gobolka iyo xildhibaanada waxaan shirka ku nahay warkayga. Waxaa warkaan sidoo kale dowladda Hirshabelle oo dhan isku aysan tahay in baaqa meesha laga diro. Waxaan rabnaa, waxaan nahay state Soomaaliyeed, waxaan nahay state Soomaaliya state ka mid ah, waxaan nahay dowlad Soomaaliyeed, waxaan nahay dowlad goboleed Soomaaliyeed, waxaan nahay dad bulshada Soomaaliyeed taageersan, waxaan nahay wax kasta oo Soomaaliya udana dad ka shaqeeyo. Deegaankan waxa ka dhacaana waa waxaan u dulqaadan weyne. Waxaan rabnaa in nala ka taageero, nala garab istaago. Waxaan dalbanaynaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed oo la dagaalaya Al-Shabaab. Waxaa dagaalkan uu aafo ku yahay dib u xoreynta iyo la dagaalanka dhagarqabayaasha khawaarijka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed waa xoreysay operationkaadii, laakiin Cadalo iyo eriyadeeda waxaa ka jiro waa Shabaab kale. Madaxweyne, suurtagal maaha Cadalo waxaa ka jira inay xor yihiin. Gacmo kalaa ku jiro, shaqo siyaasadeeda ku jirto, shaqo Shabaabaa ku jirto. Saasaan caddaynayaa xogta aan helay iyo xuraanka aan sameeyey. Siyaasiyiin dhagarqabayaal ah oo laga yaabo inay fadhiyaan goobo aan munaasib ahayn ayaa ku dhugle. Dad reer baadiya oo beeraleeya oo tuulo degan isma dili karaan 7 sano, 5 sano, 6 sano. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa inaan helno ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadkan kala badbaadiyo. Caawa laga bilaabo arrintan waxaan uga baahannahay gurmad iyo garab istaag dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Hirshabeellena wax ay ka daba dhiganaysa ma laha. Ciidamadeeda iyo maamuladeeda dhammaantood waxay ku sugan yihiin degmada Cadalo, waxaana lagu soo dhammaystiraa caawa wixii ka dambeeyo. Ugu baaqa reer Hirshabeelle, cid kastoo amniga ka shaqeyso inay degmada Cadalo timaado si aan uga howlgalno hawshan.